Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidanka militariga Soomaaliya ayaa cudud ciidan iyo awood dheeraada kusoo bandhigaya gudaha Muqdisho, iyadoo la arkayo inay aada ugu diyaargaroobayaan dhaqaaq cusub xilli dowladdu ay bilowday inay hub ku daabusho deegaanada Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa socda, macluumaad culus oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqa ka socda qaybo badan oo dalka ka mid a ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii ka dhacda Ari Caddeeye iyo xasuuqii loo geystay shacabkii beesha Faqashini. Waxaan soo gudbinaynaa muxuu ka yidhi garaadku arrintaa.
Dhibaatadii ka dhacday Ari Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dowlad la'aan baa ishaa inoo yeeshay. Dowlad khayr qabto oo diin ku dhaqanta Allah ina siiyo.
Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu uga hortegayo qorshayaasha dowladda iyo duulaanka dhanka uga soo socda. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa tilaabo ah oo Dani uu qaaday, macluumaad ku saabsan arrintaana waa daawo doontaan. Ugu dambeyntiina Mahad Salaad ayaa tegay Balanballe kadib shaqaaqo iyo waa ishor istaag uu kala kulmay. Ugu dambeyntiisa waa tegey, sida halkaa aad ka aragtaan. Muxuu halkaa kala kulmay? Xogaan idinkaga haynaa. Gabagabadana waxaan idiin haynaa dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada ee Soomaalidu ku kulanto, si gaara qaar waa kuwa reer Muqdisho, ayaa lasoo bandhigay iyadoo lagu eedeeyay dembiyo waaweyn. Meesha ragga aad aragtaan ee safka ku jira ee tobaneeyada gaaraya oo rag la yaqaan ay ku jiraan, dembiyo culusaa loo haystaa oo xitaa ay ka mid tahay qoomuluudnimo. Arrimaha iyo kuwo kalea daawo doontaan, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawada, maxay kula tahay dhammaan qodobada? Ka aragti dhiiba dhaqdhaqaaqa dowladda iyo cududda military ee lasoo bandhigayo. Weliba diyaargarowga waxaa qeyb ka ah qeybta 25aad ee fadhigoodu yahay Garowe ee dhowaan loo magacaabay Korneel Jimcaale Jaamac Takar, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Diyaargarowga iyo qorshayaasha abaabulku qayb uu ka yahay. Maxay kula tahay dhalinyarada la xira? Ka aragti dhiibo Maha Salaa tegisiisa, ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa dhinacyadana, ka aragti dhiiba iyo hadalka Garaad Jaamac. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Waa idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa warkeena ku bilaabaynaa xilli dowladda federaalku ay bilowday inay hub u daabusho deegaanada Puntland, hubkaas oo ah kuwii loogu talagalay ee ay ku howlgeli lahaayeen ciidamada dowladda ka amar qaata ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana hubkaas la geeya magaalada Dhuusamareeb. Sida aan idinkugu soo gudbinay warkan warkii ka horreeyey ee maanta aan idiin baahinay, ayaa hadda mar kale waxaa la arkayaa in dhaqdhaqaaq culus oo ku wajahan Puntland dowladdu ay qaadayso. Xogaha la hela waxa ay tilmaamayaan in xitaa qorshaha dowladda ay ku jirto inay ciidamo ka daabusho Muqdisho, islamarkaana dhinaca Gaalkacyo ay ka geliso. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in hadda dowladdu isku dabaridayso, islamarkaana ay ku jirta abaabulkii ugu dambeeya ee ciidamo dheeraada loogu rarayo deegaanada Puntland. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa maxay yihiin ciidamada qorshahoodu? Ileen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay haystaan mandate iyo sharci ay ku joogaan halkaa. Maxay yihiin marka ciidamadan halkaa lagu daabulaayo? Qorshaha qarsoon ee dowladda ayaa la isweydiinayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa 24kii bishan ilaa iyo 25kii bishan waxa ay diyaarado ku daabushay hub, iyadoo la isugu geeya Dhuusamareeb, hubkaas oo ka kooban hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaana loogu talagalay ciidamada qeybta 25aad ee dhowaan loo magacaabay inuu taliyo noqdo taliyo Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii ciidamada Danab ee Puntland, qeybtaas oo fadhigoodu yahay Garowe, dibna boorka looga jafayo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa caawa Muqdisho meelo badan oo ka mida lagu arkayaa ciidamadii militariga Soomaaliya oo dhex mushaaxaya magaalada, iyada oo ay soo bandhigayaan cududooda. Lama oga dhoolotuskan, laakiin waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo lagu jiro maalmihii xurriyadda, islamarkaana lasoo dabaaldegay 26kii Juun iyo 27kii Juun oo ahaa maalmihii Faransiiska iyo Ingiriiska ay ka xoroobeen gobolladii waqooyi iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti. Laakiin 1da Luulyo ay nagu soo wajahan tahay oo ah midnimadii iyo markii Koonfur xorriyaddeeda ka qaadata gumaysihii Talyaaniga. Marka saaxiibayaal, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq culus ka wada caasimada dalka ee Muqdisho. Iyadoo saa ay jirto ayaa waxaa la arkayaa dhinaca kale in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, hadda uu bilaabay in uu ka gaashaanto dhaqdhaqaaqa dowladda iyo duulaanka dhinacan uga soo socda ee ah in ciidamo lagu daabulayo deegaanada maamulkaasi. Deni ayaa hadda waxa uu bilaabay in uu kulamo siyaasadeed oo ballaaran ka qabto deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo la xiriira walaaca iyo culayska uu ka qabo joogitaanka ciidamada dowladda iyo hubka lasoo daabulayo. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku dhow madaxtooyada Puntland, madaxweyne Deni ayaa maanta La filayay inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha amniga, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, laakiin kulanka ayaa baaqday sabab ilaa iyo hadda aan la shaacin. Kulamadan ayaa la filayaa inay berri iyo wixii ka dambeeya ay dhacaan, iyadoo lagu wado in madaxweynuhu dhinacyada kala duwan ee uu la hadlayo uu kala hadlo culaysyada soo kordhay iyo sidii wadajir looga wada hortegi lahaa. Xiisadan u dhexaysa labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale Puntland ayaa sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii hadallo adag dhinacyadu hawada isu mariyeen, dowladduna aada u xoojisay ciidamada ay ka qoranayso gudaha maamulkaasi. Ila xogagaala ayaa tilmaamaya in dadaalada uu wado madaxweyne Deni ay qeyb ka yihiin qorshe lagu midaynayo mowqifka gudaha Puntland, xilli la dareemayo cabsi laga qabo in khilaafka jira uu horseedo isku dhac ama gacanka hadal haddii aan xal deg dega la helin, maadaama xubnihii mucaaradka qaarkood iyo Deni ay isku hayaan gudaha maamulkaasi. Marka saaxiibayaal, Danina waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq uu uga hortegayo qorshayaasha dowladda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhinac kale, saaxiibayaal, markii ugu horreysay ka hadlay wixii ka dhacay Ari Caddeeye, isagoo fariin culus diray xilli uu maanta ka qayb gala munaasabad ka dhacda gobolka Sool. Garaadka ayaa fariin u diray beerihii walaalaha ahaa ee Ari Caddeeye ku dagaalamay, isagoo dhinaca kalena aad wax looga xumaado ku tilmaamay xasuuqii ku dhacay beesha Faqashini, dadkii rayidka ahaa ee ka dhashay ee lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye. Haddaba in yaroo ka mid a hadalkii uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan isla daawanaynaa.
Dhibaatadii ka dhacday Ari Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dhibaatadaana Allah casa wajalla ummadda dib Ilaahay uguma soo cesho. Ilaahay intii walaalaha dhibaatadu dhex marayna heshiis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho Allah uga dambaysiiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa casa wajalla. Ilaah baa quluubta soo dumay, quluubtooda Allah isu soo dumo, talada Allah inoo wanaajiyo, laba talaba tii roon Allah ina waafajiyo, tolka Allaha wixii ka khaldamay Allah u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay laba talaba tii roon hana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka khaldane, waxa ka khaldan Allah u saxo, wanaag Allaha ku dambaysiiyo, dowlad khayr qabta oo diintooda iyo deegaankooda iyo dadkooda u ilaalisa Allah siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dowlad la'aan baa ishaa inoo yeeshay, dowlad khayr qabta oo diin ku dhaqanta Allah hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay innaga iyo kuwa inaga dambeeya kuwa magac iyo sharaf ku noolaada Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirinana, waxaa jirta in Mahad Salaad ugu dambeyntii uu taga Balanballe. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu maanta gelinkii hore halkaa tago, laakiin ishor istaag kooban uu la kulmay, iyadoo xitaa la wariyey in rasaas ay isweydaarsadeen dad maleeshiye ah, dad maleeshiya beeleeda oo diidan tegista Mahad Salaad ee Balanballe, iyo sidoo kale ciidamo halkaa inay geeyaan raba Mahad Salaad. Ugu dambeyntiisa Mahad Salaad meeshii waa tegey Balanballe ahayd, iyadoo qaabkan loo soo dhaweeyey. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa socdaal ku maraya gobolka Galguduud, iyadoo safarkiisu uu ka bilowda Dhuusamareeb, maray Caabud Waaq, tegay Balanballe, meelo kalena waxaa la filayaa inuu tago waqtiyada inagu soo fool leh. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal, xilli dowladda Soomaaliya ay waddo howlgal ay ku qaqabanayso dhalinyaro dhaqan xumo ku gudbiya baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok la yidhaahdo, ayaa waxaa la arkay in maanta lasoo bandhigay dhalinyarada qaar ka mid a. 10 ruux ayaa lasoo bandhigay oo loo jeediyey eedeymo waaweyn oo xitaa dambiye culus ay ka mid yihiin, oo ah in qoomuluudnimo iyo wax lamida ay iskula kaceen, waa yacni dad ku eedeysan ay ku jiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo isagu arrintan faahfaahiyey iyo muuqaalada raggii lasoo bandhigay.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo.
Oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada, oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsi ah maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaas ah. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social media qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.